Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Dalka Iiraan jawaabtii ugu kululayd oo dagaalka la xiriirta ayaa caawa bixiyeen. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu yidhi haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan dhinaca Iiraan inay tallaabo u soo qaadaan, saldhigyada Maraykanka ee wadamada Carabta ku yaalloo dhan waa weeraraynaa. Haddii ay noqon lahayd Imaaraad, haddii ay noqon lahayd Qatar, haddii ay noqon lahayd Sacuudi Carabiya, meel kasta uu Maraykanku ka jooga Bariga Dhexe waa bartilmaameed ay yidhaahdeen. Sidaasi goordhow waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Duubabweyntii Carbeed ayaa markaa loo soo galay. Waxay ku qasban yihiin in ay qayb ka noqdaan dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. War baan idiga siin doonaa arrimahaasi. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay ka dhex qadaysay dalka Maraykanka. Waxay yidhaahdeen dadaalada Qaramada Midoobay ee shirka New York la filayo ee isbuuca soo socda in lagu qabto halkaasi ee la xiriira in dowlad lagu aqoonsado Falastiiniyiintu ay leeyihiin, ciddii ka qayb gasha Maraykankaa sidaa dhahaya, ciddii ka qayb gasha siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayuu ka hor yimid. Sidaa daraaddeed qalin cas baa hoos laga marin doonaa. Haddaba shirkaasi Faransiiska iyo waxaa lagu waday inay shirgudoomiyaan dowladda Sacuudiga, Emmanuel Macron iyo Maxamed bin Salmaan. Hadda waaga ayaa ku barya ayaa la leeyahay, waxaana ay leeyihiin wax kasta oo dhacaya waa shirka waa la qabanayaa. Suuragal ma tahay dowlado fara badan oo la qorsheeyay inay ka qayb galaan ee meesha ka baxaan? War baan idiga siin doonaa arrintaasina. Intaan barnaamijka dul jooga waxaan eegi doonaa dowladihii ugu badnaa ee reer galbeeda oo cunaqabateyn kusoo rogay Israa'iil iyo Maraykanka oo yidhi tallaabooyinka ay qaadeen dalalka Canada iyo sidoo kale Ingiriiska, Maraykanku wax shaqo ah uu ku leeyahay oo Ilaahay uunta ma jiraan. Marka waxay ku qasban yihiin inay ka laabtaan buu leeyahay Maraykanka. Arrintaasi ma waxay noqon doontaa xiisad cusub oo gobolka ka soo socota? Intaasi waxaa raacsan taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka waxa uu leeyahay walaacay ugu weynaa ee amniga ayaan qabnaa. Haddii nimanka Iiraan la yidhaahdo ay gantaalo culus oo nuclear soo saaraan, Israa'iil ma jiri karaysa reer galbeed oo maxaa tala ah? Xaaladdu marka hadda aad ay u qasan tahay. Maanta Gaza waxbaa ka dhacay, 80 dowladood dad ka socda ayaa gaadiid soo wata. Waxay leeyihiin bal Israa'iil waxay gantaalo haysa innaga haynagu baroobeeyaan. Magaaladan Qasa la yidhaahdo ee warkeeda adduunka uu ka yaabiya annagaa gelayna. Marka Liibiyay soo mareen, Tunuusiyay soo mareen, Rafaxay u socdaan, Masar ayay ku wajahan yihiin. Benjamin Netanyahu maxaa ka go'aana? Isna war baan idinka dhihi doonaa. Akhyaaraya, qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi ah oo Bariga Dhexe ayaan idinku dulmari doonaa barnaamijkan haddii Rabbi saamaxo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, sheergareeya muuqaalkan.
Waxaan dhex taagannahay masjidka Cumar bin Khadaab. Haddii ay wax yar bishii ay iska gooyaan, ilaahu may $1 ahaatee, waxaa soo xaroonaysa 100,000 ka badan inta bilood ee masaajidka uu socdo oo 15 bilood ahaydna. Yani sidaas ayaan ugu talagelaynay.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado.
Ilaahayow, walaal kastoo masaajidkan Alla dartii Ilaahayow taajir ka dhig oo fakhriga Ilaahayow ka saar, kurbada uu dareemayey, culayska uu dareemayeyna Ilaahayow fudayd ugu beddel.
Dowladda Maraykanku waxay ahayd tan ugu badan ee wararka samaynaysa marka la yimaado Bariga Dhexe. Trump Fox News tagay, taliya ciidamada Maraykanka ee saldhigga dhexe, taliska dhexe ayaa hadlay. Intaa waxay dhahayeen haddii Iiraan ay ka joogi weyso inay nabad qaadato oo ay isa sii madax adkaysee madaxa fiiqato, tallaabo military waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed xaaladda inay dad dhintaan waa la wajahayaa, ka laabasho ma leh. Trump isagoo weliba aad u caraysanayo waraysi uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku yidhi anigu mar badan baan isku dayay inaan xal helo, laakiin Iiraan nimanka la yidhahdo waa warwareegayaan. Sidaa daraaddeed wixii dhaca iyagaa qaadan doona, nuclearna uma ogolay. Adduunka waa yaabanaa. Marka waxaa la dhahaya Iiraan maxay rabtaa caawa?
Waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ninka lagu magacaabo General Casiis Naasir Saadah, ninka lagu magacaabo ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: Maraykanku wuxuu hayo ha la yimaado, farda lahaayo la isuguma faansho, fagaaraha ha keeno, laakiin annaga midaan u sheegaynaa, waxaynu ka rari doonaa Maraykanka waxa la yidhaahdo Bariga Dhexe. Dal Carbeed uu sii joogi doono, saldhig ku lahaan doonana ma jiro. Gantaalaheenna waa rakibnay, gantaal kasta 2 tan ayuu qaadi karaa, baaruud ah iyo weliba qarax ahna uu geysan karaa. Saldhigyada Carabta uu ku leeyahay waa isaga tegaya ayuu yidhi. Annagana aan burburno, Carabtana nagama harayso, gobol damboo saliid laga keenayo ma jiraan, waa la israacayaa. Hadalkaasi markii uu sheegay ayaa durbaba waxay noqotay kii ugu saamaynta badnaa ee soo baxa. Warbaahinta kala duwan ee Carabta ayaa qoraysa. Waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan inay si toosa u beegsan doonto buu yidhi saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxa uu arrintaasi ka yidhi telefishinka qaranka dalka Iiraan, waxaana xigtay wakaaladda wararka TASS ee dalka Ruushka laga leeyahay. Marka in dalkiisa uu ka hadlo telefishinka uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Iiraan uu ku yidhaahdo Carab dambena siima joogi doontid, saliid dambena ma qaadan doontaan, oo haddii aad Maraykan tihiin inana waxaad doontaan nagu sameeya, laakiin halkan waa laga quusanayaa, Bariga Dhexe nabadu kama jirayso, meel kastaan dab ku qabanaynaa. Waa hadal aad u adag, laakiin warbaahinta qudheeda la adeegsado oo marka la joogo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa waxay tahay meelaha fariinta la dhex mariyo, meelaha ee laga tusaale qaadan karo wadamada saaxiibka ah. Waxaa la leeyahay Ruushka warkan in uu wakaaladiisa TASS ku baahiyo ayaa fariin kale oo reer galbeedka ku socota ah. Wakaaladda wararka ee Ruushka taasaa la yidhahdaa, telefishinka Iiraan ay soo xigatay warka iyagaa baahinayaba, adduunka dhanaa la geynayaa. Wasiirkii gaashaandhigga Iiraanaa hadlay, sidaas buu leeyahay, war culus oo marka fariina ku dhacday Trump. Ma aqbali doonaa arrintan? Ma waaban doonaa? Ma cunaqabataynuu ku joogi doonaa? Ma dagaal uu qaadi doonaa? Warkan waa cad yahay. Waxa uu leeyahay qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa ku hanjabay in wadahadallada haddii ay guuldarraystaan ay soo rogi doonaan iska horimaad lagu bao. Haddaba wuxuu leeyahay ciday caano keliya ka daadanayaan ha la arko, cid ay sisin meel walba uga daadsan tahay inay Iiraan u hanjabto sax maaha ayuu leeyahay. Ninkan waa sii hadla marka, waxa uu leeyahay inkasta oo aan rajaynayno in la gaaro xal diblomaasiyadeed oo lagu guulaysto weliba, haddana waxaan si buuxda ugu diyaargarowna xaalad kasta. Haddii colaadda lagu qasbo, waxuu cadowgeenna la kulmi doonaa buu leeyahay khasaare baaxad weyn. Maraykanka waxaan ku qasbi doonaa inuu isaga huleelo gobolkan la yidhaahdo Bariga Dhexe. Waa og tahay danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ma sahlana. Shirkadaha Carabta ee shidaalka soo saara, haddii ay Aramco noqon lahayd, haddii kuwa jooga noqon lahayd Qatar, haddii kuwa Imaaraadku ay noqon lahayd, waa shirkadaha Amerikaana. Marka dhaqaalihii Maraykanka oo dhana meesha yaalla. Trump 4.7 trilyan ayaa aad ogtihiin dhowaan Carab inuu ka qaatay. Marka dhaqaalahaas waa baaba ayaan ayuu leeyahay. Marka innaga dud libaax ayaan ku dangeegnaa ayay Iiraan hadalkeeda u dhigan yahay. Waa sii hadlay wasiirka gaashaandhigga Iiraan, wuxuu leeyahay dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe waa meel aan gaari karno. Kow, marna kama waaban doonno inaan weerarno haddii xitaa ay ku yaalaan gudaha wadamo kale oo ka tirsan gobolka. Wadamada kale waa kuwe? Waa Carabta. Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid iyo Boqor Tamiim iyo Cabdalla Athani iyo raggaas caawa wadnaha rugle. Sheekadu waa ku adag tahay. Haddiiba marka ay leeyihiin arrintan dagaalka macno siyaasadeed oo dhaba ayaa loo adeegsanayaa, wax sahlan maaha. Dowladda Iiraanna hadalka ay jeedisa adag. Iiraan marka aan ka imaano, saraakiisha sarsare ee Maraykanka waxa ay qirayaan awoodda dowladda Iiraan ay leedahay. Waxay leeyihiin horta Maraykanka Iiraan inay hubka nuclear samaysato sababta u diidan yihiin ma ogtihiin? War aan sahlanayn waayo warkan. Waxay leeyihiin hubkan annaga aan diidannaho leenahay Iiraan yaan la siinin, waxaan uga gol leenahay waa mare haddii gacantooda uu soo galo meel kale kuma jihaydinayaan. Tel Aviv ayaa gantaalahaas la aadin doonaa. Haddii ay ku dhuftaanna haddii Israa'iil ma jiraysaa?
Siyaasaddii amuuraha dibadda Maraykankana waa la saameynaya ayay leeyihiin. Hadalka hadda waxa uu leeyahay, hadalkani waxa uu walaac ku kordhinayaa baa layidhi suurtagalnimada Iiraan kartida nuclearka haddii ay heshay u yeelan karto in ay meesha ka saarto nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Marka Netanyahu inuu markasta yidhaahdo aniga waxaan weerarayaa nimanka la yidhaahdo Iiraan, waan gaaraa nuclearkeeda, Trump oo ii ogolo, odaga wuxuu rabaa in dalkan la weeraro inta ay soo kabanayaan inay sii jiraan. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inaad si fiican u fahantay iyo xaaladda hadda meeshay taagan tahay. Israa'iil qudheeda ninka Benjamin Netanyahu la yidhahdo nin sahlan maaha, waxa uu ka dhex qadeeya Maraykanka. Sida aad la socoteen, dhowaan shir baa lagu waday New York inay Qaramada Midoobay ku qabtaan oo Sacuudiga iyo nimanka la yidhaahdo Faransiisku ay garwadeen ka noqdaan, islamarkaana dowlad Raamalla ka dhisanta oo Maxamuud Cabbaas Abuumaasin uu hogaamiyo laga keeno oo la yidhahdo Israel xuduudaadana waa kaa, kii Falastiinna waa taasaa. Maraykanka marka wuxuu leeyahay waraxaad wadaan xaba kama jiraan, dib isugu laabta. War baa arrintaa ka soo baxay. Bal aan eego telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay oo war ka soo saaray. Wuxuu leeyahay dukumiinti diblomaasiyadeed oo la hela ayaa muujinaya in Maraykanku uu cadaadinayo dowladaha caalamka in aysan ka qaybgelin shirka Qaramada Midoobay ay qabanayso toddobaadka dambe ee lagu falanqeynaya xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan, kaasi oo ka dhacayay New York ama qorshe uu ahaa New York inuu ka dhaco. Digniin ayaa haddaba Maraykanka uu diray ayaa la leeyahay. Dowlad kasta oo qaada baa layidhi tallaabooyin ka dhana Israa'iil waxa ay ku xadgudubtay siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Warbal Maraykanow, siyaasadaada amuuraha dibadda ma Israa'iil basay saamaysaa? Wadamadii oo dhan caawa waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waraxmaanay laba dowladood ba ahayn, maxaa Maraykanka meeshan isaga keligii saaray? Adduunkii dhan baa arkaya, muu arko? Doodaasaa taagan. Maraykanku waxa uu sidoo kale si cad u sheegay baa layidhi in uu ka soo horjeeda aqoonsi hal dhinac ah oo loo sameeyo dowlad la yidhaahdo Falastiin oo la aqoonsado. Codkii vetoga ahaa waa diyaar, marka sidaas ayay leeyihiin. Hadalka safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa yaab lahaa. Mike Huckabee ninka la yidhahdo ee safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa sheegay hadal yaab leh oo warbaahintii adduunka xitaa Fox News ayaa bancaawa waxa dhacaya. Waxa uu leeyahay Maraykanka haddii uusan hadda si buuxda u taageerin in la sameeyo dowlad Falastiin ah waa war weyn. Waxa uu leeyahay waxa intaasi uu ku daray haddii dowlad Falastiin ah la abuurayo waxay noqon kartaa meel ka baxsan midda gobolka, balse maaha Daanta Galbeed. Asaa la taagnaa mogta oo la hayay waa la qaadanayaa iyo lama qaadanaya iyo doodeeday ahayd. Hadda waxaa leeyahay Daanta Galbeed dowlad maba noqon karaanba. Itamar Ben Gvir iyo ninkii ah Smotrich iyo wax kalea lagu haystay, nin kalaa soo baxay oo Maraykan la yidhaahdo. Laakiin afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa hadla, wuxuu yidhi war safiirka warka uu sheegay lama qabno haddaan Maraykan nahay, isagay ku keligii tahay. Marka hadalkan ayaa haddana waxay tahay Maraykankii isburinaya, sidaasaa la leeyahay. Haddaba shirka Qaramada Midoobay goormuu dhacayaa, xaggee ka dhacayaa, yaa hogaamin doona, maxaa la qorsheeyayaase ka qaybgeli doona? Su'aalo u baahan in laga jawaabo. Goobta uu ka dhacayo waa xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waqtiga uu dhacayo waa 17-da ilaa iyo 20-ka bishan Juun ee 2025. Hogaamiyaasha shirkaasi waa Sacuudiga iyo Faransiiska. Ujeeddada waa in la helo qariirada waddo u xaaraysa oo rasmi ah dowlad ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa la sameeyey 8 koox oo khubaro ah oo mid walba waxaa loo diyaariyey tallaabooyin ay doonaysa shirka in ay ku soo kordhisa iyo sida ay dowlad arrintaasi looga noqonayo. Laakiin hadda xaaladdu waa sii adkaanaysaa marka la fiiriyo. Dhinaca kale aan eego isbahaysi caalami ah oo 80 dal ka kooban dad ka socda ayaa waxay yidhaahdeen horta magaaladan Qasa la yidhaahdo maalin walba laleeyahay waa lagu dhintay, dad baa ku baaba'ay, Israa'iila gantaale adeegsata la leeyahay. Bal ka waran haddii xayndaabkaas aan jabinno innagoo soconna, bal wixii ay doonaan ha yeelaane. Haddaba 80 wadan dadkooda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen socdaal la yidhaahdo socdaalka caalamiga ah ee karkaara jebinta magaalada Qasa ee go'doonsan. Waxa ay wadaan gaadiid fara badan iyo raashiin fara badan iyo dawooyin badan iyo weliba cunto. Waxay leeyihiin bal magaaladaasi haddii aan annaga nahay dadka nool aan jabinno. 4000 oo qof ayaa sidii hirarkii iyo daadadkii Israa'iil ugu socota.
Kuwaasoo odhanaya innaga bal sharafta adduunkan soo celino haddii madaxdii wadamadii ugu waaweyn adduunka waxa dhacayaba ay qayb ka noqonayaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadkan socda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Yurub oo dhahaya xasaanad baan leenahay, gantaalada xasaanad baa naga celinaya. Qaybo ka mid a dadkaasi ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada la yidhaahdo Al Cariisa ee waqooyiga Sinai kasoo socda, waxaanay cagta mariyeen baa layidhi isgoyska Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Qasa, iyagoo dhahaya waan gelaynaa halkaasi. Masiirka wuxuu la jaan qaadayaa ama socodka baa la leeyahay arrimaha la xiriira burburinta dhibaatooyinka magaaladaasi Qasa ka taagan. Marka doontii Madeleine haddii meesha laga saaray, bal daadadkan dadka ah ee soo rogmaday Benjamin Netanyahu muxuu ka samayn doonaa? Ma duqayn doonaa? Indhaha lagu hayaa, kaamirooyinkii warbaahinta adduunka ayaa halkaa haya. Sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin dalalka Britain, Norway, Australia, New Zealand ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Israel. Wasiiradoodiina waxay leeyihiin meesha aad joogtaan keliyaad joogi kartaan, nooma imaan kartaan. Maraykanka wuxuu yidhi tallaabooyinka dowladahaasi ay qaadeen annagay saameyn nagu leedahay, xalka nabadeed oo aan raadinaynay saameyn ku leedahay, waa inaad ka laabataan. Weliba Trump wuxuu leeyahay waa wajaxiiraysaan, nin weyn oo la garxiiraanahay, wax soconaya ma laha haddii aan arrintan deg deg looga laabo. Laakiin dowladaha waxay leeyihiin tani adeerka laabasho ma leh, adduunkaa ceeboobay, adiga iyo ninkii Netanyahu ayaa sidan sababay, marka idima dhowranayno. Marka hadda gelgelasho weyn ayaa adduunkii uu samaynaya. Taa markii aan ka gudbo, bal aan dib u fiiriyo Aljasiira waxa ay maanta qorayso. Maanta oo keliya oogii hore ee saako Arbaca ah, magaalada la yidhaahdo Qasa waxaa lagu dilay 58 qof kadib markii la duqeeyo goobo xitaa ay maamulayeen hay'adaha Maraykanka ee bixinaya raashinka gargaarka ah meel ku dhow baa layidhi halka loo yaqaano Netzarim oo ah meel kala saarta waqooyiga iyo koonfurta Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo sameeyey. Masar waxa ay ku dhawaaqday in ay kasoo horjeedo tallaabooyinka socda, waxaana sidoo kale ay soo dhaweysa dadka iyagoo dhahaysa karkaarada la jabiyey Qasa gudaha loo galo. Aad baad u mahadsantihiin, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.